Kaftankii horta waa iga xidhmay oo nin kafta jecel baanoo maareeye xigeenka iyo maareeyo waa kaftameenoo dee Siciidna halkooduu ka yimi, meeshii ay ka yimaadeenna waa lays wada sharaxay. Somaliland oo dhan baa yaabanayd. Marka waxaa kaftamay maareeyaha la kaftamaya. Maareeyaha maruu hadlaayay yidhi waxaan ka kaftamay buu yidhi, maareeyuna uu kaftamay, maareeye xigeenkuna uu kaftamay, maareeye ku-xigeenku hadalkii baa iga xidhmay oo barasaabkaa hoos ii warramay. Maareeyaha la kaftamaya, maareeyaha la kaftamaya. Waxaa leeyahay maareeyu markuu hadlay wuxuu yidhi warniyo meeshaa waxaanu iskaga in campaign baana lagu wareeriyeyo, maalin walba waxaanu islahayn berri baa lagu bedelaya. Waxaan halkan ka sheegaya aan ka kaftamayaa, horta anigu waxaan ka mid ahay ragga aan issharaxin muddadii la doortayna Ilaahay fadligiisa ku dhammaystay, una mahadnaqaya dadkii caasima kow Ilaahay igu simay, laba dadkii caasimadda ee na doortay, hadday ti golaha deegaanka iyo hadday dadkii markii hore na doortay iyo dadkii maayir ku-xigeenkii doortayba aad baan ugu mahadnaqaya. Mar saddexaadka maalin dhaweedoon hadlayay waan kaftamayoo waxaan idhi dowladda hoose 23 sanaan ka shaqaynayay, 29 jirna maalintii waan ahaa. Horta anigoo iskuulka ayda ayaa shaqada lee qoray, waxna waan dhiganayay waana shaqaynayay. Runtii waxaanan ugu horreeyey dowladda hoose intaasoo arday bay jaamacadda ka soo saartay. Aniga iyo nin la yidhaha Siciid Laangane Libaaxo, xildhibaan Siciid Laangane Libaaxo oo guurtida ku jira, labadiinana u horreeyey jaamacadda Hargeysa dowladda hoose ka bixisa, annagoo arkiifiyada dhulka ka shaqaynaanu hayn. Waxaan leeyahay qofku isagoo shaqaysanayo waxna baran karaa. Dadkana taasaan ku dhiiriyaya, maadaama 23-kaa ka soo shaqaynaya waxaan is idhi bal meel kale adiguna u gudub. Kaftankii maareeyahan ku noqonaya, maadaamay dadku ay doonayaan inay tagaan ama baarlaman ama deegaan, muddaxileedkoodu uu 5 sannadood iyo shantaa sano, laakiin aan dee Ilaahay oo dee iyagoo dhintay iyagoo xanuunsada mooye aan cidi bedelahayn warqadda madaxweynaha, laakiin ay ka baqayeen. Waxaan leeyahay madaxweynahan maanta fadhiya Muuse Bixinin warqaddiisa laga baqa maaha, madaxweyne ku degdega maaha beddelka. Waxaan leeyahay albaabadayadii baa soo garaacdeen, kuwa baarlamanka isu sharaxay iyo kuwa deegaanka isu sharaxayba, rag badanoo fadhiyaanu annaguna digreetadooda doonan doonaa, annagoo ku kalsoon, annagu digreetada madaxweyne Muuse ku kalsoon, iyadoo idinkuna aan la soo shaqaysan annaguna aanu la shaqaynay. Haddaanu digreetadaa hella ka biqi mayna in lala bedelo. Haddii Ilaahay noo qorina waa nala bedeli, haddii aan Ilaahay noo qorinna waanu joogi doonaa haddii Ilaahay dhaa. Iyadana waxaan leeyahay intaa aniga u sheegaya dhammaan cid kastoo isbedeshay, waxna yaana aad u nixin dee kuwa iminka kuraasta fadhiya iyo campaign inaanu ku jirno moodin kuma jirno, laakiin calaf waa halkiisa, calaf waa halkiisa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.